Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa qirtay in dad shacab ay ku dileen qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa waxa ay ku sheegeen in saddex qofood oo shacaba iyo sidoo kale laba kale waxyeele ay kasoo gaartay dagaal ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka waa degmada Janaale. Francisco Madeira oo isagu ah madaxa howlgallada ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in shilkaasi ay ku dhinteen saddex qofood oo shacaba, sidoo kale laba kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo tilmaamay in ay ka dhaceen dhibaatadaasi degmada Janaale oo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu sheegay in dadkan ay waxyeela soo gaartay kadib markii ay rasaas iswadaarsadeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo ku socdaalayay wadadaasi iyo sidoo kale dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu weerar gaadma ah kusoo qaaday, rasaastii ay iswadaarsadeenna ay ku geeriyoodeen dad shacaba, isaga oo ka tacsiyey geerida ku timid saddexda qofood ee shacabka, sidoo kalena u rajeeyey labada kale ee dhaawacantay inay kasoo kabtaan dhaawaca soo gaaray. Ambasador Francisco Madeira, madaxa howlgallada Midowga Afrika ahna wakiilka Midowga Afrika ee howlgallada AMISOM, ayaa waxa uu sheegay inay aad kaga xun yihiin dhibaatada soo gaartay dadka shacabka ah, islamarkaana ay kaga tacsiyeynayaan dadkii naftooda ku waayey rasaastii haleeshay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada AMISOM ay sii xoojin doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ay ka wadaan